Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac oo xilidan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka. Caawa qodobadan kusoo qaadan doona barnaamijka waxaa ka mid noqon doona dadkii kusoo waxyeeloobay qaraxii argagixisada maanta ay ka geysteen magaalada Jowhar ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad loogu dabiibo isbitaalada ku yaala magaalada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa ee dhaawacyada maanta lasoo gaarsiiyey magaalada. Waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde uga hortagay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo u korgalayay sida dhaawacyadu ay usoo gaareen dadkaas iyagu dhibaatada ay kasoo gaartay qaraxii maanta ka dhacay Jowhar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta ee u tegay dadkaas dhaawacyada ahaa oo la hadlay warbaahinta qaranka. Qodobada kale ee caawa ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadan doono waxaa qeyb ka noqon doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka ee dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Sidoo kalena madaxweynuhu waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan idiin soo gudbin doonaa safarka madaxweynaha uu ku joogo Jabuuti iyo labada madaxweyne oo maanta warbaahinta la hadlay. Qodobada kale ee caawa aan barnaamijka kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya Ukraine ee u dhexeeya Ukraine iyo Ruushiga. Si gaara caawa waxa aynu u eegi doonaa islamarkaana falanqeyn aynu ku sameyn doonaa saameynta weli dagaalka ku hayo adduunka iyo sida loo sii dareemayo dhibaatooyinka weli uu dagaalku kusii hayo, iyadoo caawa barnaamijku nagala qaybgeli doono danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha Ambasador Cawaale Cali Kulane oo stuudiyaha nala jooga, islamarkaana nala falanqeyn doona amuurahaas. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaad caawa ku daawan doontaan barnaamijka u diyaargaroobaysa iga faahfaahsan. Daawadayaal, qeybaha hore ee barnaamijka ayaan ku bilaabayaa. Caawa waxa aan ku bilaabayaa dadkii kusoo waxyeeloobay ee qaraxii argagixisadu maanta ay ka geysteen magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho si xaaladooda caafimaad ee loogu dabiibo cisbitaalada ee ku yaala magaalada. Waxaa dadkan oo qaba dhaawacyo aada u culus ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee ugu tegay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo iyagu garoonka ugu tegay ee bukaanada si cisbitaalada loo sii geeyo. Waxaa warbaahinta qaranka la hadlay wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr.
Laga warqabo maanta arrintii argagaxa lahayd ee arxanlaawayaasha ka geysteen caasimadda dowladda Hirshabeelle magaalada Jowhar oo dhaawac ku soo gaaray mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Ugu horeyn intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u booga dhayo. Dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya haddaan nahay wasaaraddeeda gargaarka iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ugu horeeya BS-ka, kadib markii ay xiriir la sameeyeen madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka kulankii uu saakin noo qabtay, haddii aan nahay BS-ka iyo haddii aan nahay guddoomiyaha New York iyo agaasimayaasha xafiiska ra-iisul wasaare Xamse, aniga iyo agaasimaha guud iyo wasaaradda gargaarka looma kala harin. Maanta waxaa noo suurta gashay inaan si deg deg ah ugu dirno gurmadka laba diyaaradood iyo daawo dadkii dhaawaca fudud ahaa oo ku haray magaalada Jowhar si ay uga qaataan daawooyinka loo baahan yahay ee arrimaha deg dega ah. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, hadda waxaa soo gaaray dhaawacyadii ugu darnaa mas-uuliyiinta Hirshabeelle, wasiiro iyo xildhibaano iyo agaasimayaal guud ay ka mid ahaayeen ilaa 7 qofood iyo dadkii markaas ayaga gacan siin lahaa loo diyaariyey isbitaalka Erdogan exdifer. Waa noo suurta gashay, waana Ilaahay mahadiis. Inta dhiman.
Ilaahay ha noo dhammaystiro dhaawaca, Allaha u boogadhayo kuwa Jowhar ku haray dhaawaca fudud qaba iyo kuwa halkan la keenayba. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Wasiiradda gargaarka Marwo Khadiij Maxamed Diiri ee sheegtay, hadda xilligan la joogo oo maqribnimada ah waxaan ku sugannahay garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport oo aan hadda ku soo dhoweynay dhaawacii ka soo gaaray qaraxi maanta ka dhacay ee wuxuushnimada ahaa magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Markii aan qaraxa maqalnay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxay amar deg deg ah nagu siiyeen inaan arrintaasi ka howlgalno, howlaha aan markaas gacanta kula jirnayna aan meel iska dhigno oo howshan aan u gurmano. Aniga iyo wasiiradda Kheyr Alaasiyo oo howl badan ka qabata meesha iyo madaxa xafiiska New York ee u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha arrimaha gargaarka, waxaan usoo kacnay inaan howshaasi galno. Iyadoo diyaaradihii diyaar ahayn, wax noo diyaarsaneen, ayaa waxaan kusoo cararnay garoonkii. Waxaan isku daynay isku dayga ugu ballaarnaa inaysan waxba u hakan maanta, si deg deg ah dhaawacaas loo soo gaarsiiyo muxuu ahaa magaalada Muqdisho. Wixii oo kale dhan waa u diyaarinay. Wuxuu Ilaahay nagu guuleeyey, noona fududeeyey inaan diyaaradihii u dirno. Wuxuu kaloo Ilaahay noo fududeeyey inaan dawadii ay u baahnaayeen ee deg dega aan u dirno magaalada Jowhar. Laba diyaaradood ayaa baxday. Diyaaraddii hadda way soo degto oo way imaadeen dhaawacii. Isbitaaladii ayaa durba loo gudbiyey oo aan u diyaarinay in lagu dabiibo insha Allahu tacaala. Diyaaradda kalena way geysay dawadii loogu talagalay si maxaa la yidhahdaa ay u isticmaalaan dadka dhaawaca fudud ee magaalada Jowhar jooga ee hadda ku jira isbitaalada maxalliga ah ee magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa dhibaatada noocan oo kale ah inaysan mar dambe soo laaban, dhibaatada ay ku hayaan cadowgana Ilaahay inuu ka dulqaado. Hirshabeellena waxaan u rajaynaynaa bashbash iyo barwaaqo, in mataqaanaa dhibka intaan Ilaahay ugu adkeeyo. Falilaahi alxamdu. Waxaan ummadda Soomaaliyeed u wada qiraynaa una sheegaynaa, maamulkan u sheegaynaa in gacan ammaana ay ku jiraan dhaawacii hadda imaadeen, si nabada ay ku soo degeen, isbitaalladan la geeyo. Dowladdan waxay ballan qaadaysaa inay si joogtaa ugu warhayn doonto caafimaadkooda ilaa ay caafimaad taama ka helaan. Ilaahayna caafimaad taama deg dega Ilaahay hasiiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Codkaas u dambeeyay waxa uu ahaa xogayaha joogtada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Maxamed Abuukar Zubayr. Waxaa ka horeysay wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Khadiija Maxamed Diiriye. Waxa ay labaduba ka hadlayeen qaar kamid dadkii kusoo waxyeeloobay qarxii maanta ka dhacay Jowhar ee lasoo gaarsiiyey Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa isaguna u tacsiliyey dadkii ku geeriyooday qaraxaas, isaga oo Alle caafimaad u weydiiyey dadka kale ee uu dhaawacu kaga soo gaaray. Waxa uu sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go-an tahay la dagaalanka argagixisada.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxay ka dhacday musiibo aada u ballaaran caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar. Kooxihii argagixisada ahay ee ummaddan nolosha u diiday oo deganaanta u diiday ayaa gaari waxyaalaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, waxay ku soo dhifteen hoteel ay deganaayeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Hirshabeelle. Ereyadii ku dhoweed dadkii deganaay wuxuu guri ku yiiloo dhanna way baaba'een. Waa cadow aan naxaynin ummaddaanna baaba'eeda iyo dhibaatadeeda habeen iyo maalin ka shaqeeyo. Waxaan leenahay inta ku dhimatay Ilaahay u naxariisto, inta ku dhaawacantana Ilaahay caafimaad deg deg ha siiyaan leenahay. Wixii ay maganaayeen oo dhibaatahay ummaddan la rabeen Ilaahay ayaa sakhiray. Runtii qaraxa meesha ka dhacay culeyskiisa iyo khasaarihiisu way kala duwan yihiin. Dadka dhintay oo u dhibaatadaas guryihii ay ku dumeen ilaa 3 qofood aan xaqiijinay oon ka soo bixinay guryihii hoostooda ay ku dumiyeen. Dhaawacan ilaa 7 qofood ayaa dhaawaca, dhaawacooduna waa sakhiran yahay alxamdulilah. Iyagana waxaan caafimaad deg degan Alla uga baryaynaa, intay dhimatan Allaha u naxariista ayaan leenahay. Guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaana ciidamada qalabka sido, hadday dowladda federaalka tahay iyo hadday tahay dowlad goboleedyada intaba, in la iska kaashado cadowgan oo gacan mid ah lagula dagaalamo. Waa dad aan arxan lahayn oo aan kala soocaynin dadka shacabkaa iyo dadka dowladda u shaqeeya intaba aan kala soocaynin. Runtii waxaa hadda geerida labada qof oo meesha ku dhimatay, laba qof oo shacab ah iyo qof ciidan ah, saddexda qofoodaa dhimatay. Waxay caddayn u tahay hantiday ku burburiyeen iyo dadka shacabka guryahoodii Dadka waayeelka iyo ilmaha iyo haweenka guryaha ay ku dumiyeen waxay ku tusaysaa inay yihiin dadaan naxaynin, dad cadowah ee ummaddan inay baabi'iyaan maahane wax kaloo ay ka shaqeeyaan aysan jirine. Waxaan leeyahay gacan midaysan ha lagu qabto, meelna ha laysaga soo jeesto, hal dhinac ha loo maaragtayaa wajaho. Runtii waxaan leenahay nimankaanu waa ummaddan dhibaata Ilaahay ma aragtayaa ha ka dulqaade, waa ummaddan dhibaato hortaagan oo noloshii iyo horumarkii u diidan. Ciidamada qalabka sida waxaan maaragtay si gooni u faraynaa in amniga la adkeeyo. Runtii waa musiibo inteeda la eg in dad shacaba guryahoodii lagu baabi'iyo, dad waayeele iyo haween intuba ay dhibaato ka soo gaarto. Waa cadow aan naxaynin, kala soocaynin ummaddan. Ciidamada qalabka sido amniga ha adkeeyaano. Waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariiso, intii dhaawacantayna Allaha caafiyo. Kuma sugi doono insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Guryaha waa in gacanta lala galaa, waa in goob walba iyo geed walba ay ku jiraan loogu tagaa insha Allah haddii lay raalli ka noqdo. Waana ka guulaysaynaa dadaalka iyo dagaalka aan ku hayna nimankaasna waa lasii wadi doonaa. Ballantaynuna waa nimankaas in dalka laga xoreeyo. Intay dhimatayna Allah u naxariisto, intay dhaawacantana caafimaad deg dega Allaha siiyo.
Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayuu ahaa oo isagu ka tacsiidanayay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay qaraxii argagixisadu maanta ay ku qaadeen hotel ku yaala magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Intaas haddaan kaga gudbo wararka la xiriira qaraxa iyo amuurihiisa, markan waxa aynu eegeynaa islamarkaana aynu si gaara u falanqeyneynaa wararka kale ee caalamka ee la xiriira dhacdooyinka taagan. Weli waxaa socda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, kaasoo aan weli istaagin. Ku dhawaad 30,000 oo qof oo ay ku jiraan in ka badan 5,000 oo caruur ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay lasoo daadgureynayay ama laga soo daadgureynayo goobaha ay dagaaladu sida xoogan uga socdaan. Waxaan falanqeyn gaara ku sameyneynaa saameynta weli dagaalka ku hayo dunida iyo sida ay dunidu u wajahayso dagaalkaas una aragto. Waxaa nagala qaybgalaya barnaamijka caawa stuudiyaha nala jooga danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan Shiinaha, Ambasador Cawaale Cali Kulane oo stuudiya nala jooga. Ambasador, kusoo dhaweynayna, waana kaaga mahad celinaa waqtigaaga adigoo shaqooyinku yaala nagala aqbashid. Soo dhawo. Marka hore, ambasador, si toosa u guda galaynaa Ukraine iyo Ruushia dagaalkooda waa uu daba dheeraaday. Wax yar oo kooban haddaan dib u laabano, dagaalkan sidee ayuu ku bilowday?
Horta intaan ku jawaabno, waxaan u tacsiinayaa dadka ku dhinta, Allah u naxariista, Jowhar, ummadda Soomaaliyeed, kuwa argagixisada dhibka wadana Ilaahay hanaga qabto. Ummadda Soomaaliyeed annagoo dhan waa iskaga tacsiinayna. Madaxdii hawsha qabatana soo dhaweyntii maanta dhaawacna waa ugu mahad celinaa si khaasa. Su-aasha igu soo celi adoo ka raali ama.
Waxaan si gaara u eegaynaa dagaalka qaabku marka ku bada soo bidif yar noogu bixinaa.
Taariikhdeedu waa dheer tahay. Dagaalkan wuxuu ku quseeyaa khilaafka ka dhexeeya aragti kala duwanaanshaha dalka Ruushka iyo NATO, isbahaysiga NATO iyo dowladaha Yurub. Tan iyo markii laga soo gudbay dagaalkii qaboobaa uu dhammaaday oo ay Ruushka in looga adkaaday caddeyd 89-kii, wixii ka dambeeyaba NATO way sii kordhaysay oo waa baaxadda dowladaha isbahaysiga NATO oo ciidamada NATO u samaystay ayaa heshiis waxaa jiray dadban oo ahaa in dalalka Ruushka u dhow aysan ka mid noqon xubin ahaantaaseeto. Marka aragtiyada waa lagu kala duwan yahay. Dabcan Yurub markii dhanka Yurubiyaanka laga fiiriyo waxay qabaan inay qalad ahayd dagaalka ay Ukraine kusoo qaaday Ruushka. Ruushka xora Ruushka dhankooda waxay taagan yihiin in muddo dheer ay ka digayeen inaan lagu soo xadgudbin oo red line ay tahay, xuduud qad gaduuda inay tahay in Ukraine ay ka mid noqoto EU-da iyo NATO. Marka waa soo koobaya runtii taariikh, yani wax badanaa u dhexeeyo, laakiin tallaabooyinkaas ayaa curiya aan oran karnaa oo hadeertaan aad moodo inay gaartay meesha meel ay ka noqosho joogin.
Waa mahadsan tahay, ambassador. Dagaalka hadda waa u socdaa, wuu dheeraaday marka aa fiirisid. Ilaa hadda maxay labada dal kala faa'iideen maadaama dagaalku uu xooggiisu socdo?
Runtii dagaalkaneeto ma aha labada dal keliya, dunida o dhan oo saameyn ku sameeya. Waxaan u malaynayaa guri ama meel dal dunida o dhan aysan qiimo sicir barar uusan ku dhicin hadeertaan ma jiro oo ku aadan shidaalka iyo cuntada. Sidoo kale waxaa kaloo ay dagaalka caqabadaha dagaalku wato waxa waaye ma muuqato, waa very uncertainty waxaa ku jira ama aan la hubaanin karin meeshuu ku dhammaanayo dagaalka hadeertaan. Ruushkana ma wada aqbalayo inuu dib uga dego dhulkii oo qabsaday oo uu aaminsanaa qaar ka mida inay dad Raashiyaana deganaayeen. Ukraine ma aqbalayso inay kasoo durugto, inay ka guuleysato wax ka yar. Qoto dheeraanta dagaalka marka runtii waxay dunida waxay u tahay caqabad, laakiin dagaalka si uun buu u dhammaanayaa biidn illah, laakiin waqtigoo noqonayo ma naqaan. Marka khatarihiisana waa muuqdaa.
Waaya, ambassador, maadaama Ruushka sidaan ognahay qorshihiisu ahaa in maalmo kooban dagaalka uu ku qaadan doono oo uu soo koobi doono Ukraine gacantana ku dhigi doono. Qorshahaas marka la fiiriyo ma hirgelin. Marka hadda dagaalku sida u dheeraada la fiiriyo, maxay tahay sababta ka dambeysa oo la isdhihi karaa Ruushka qorshihiisa ma uusan hirgelin?
Runtii taas waa imtixaan oo ku aadan Ruushka militariga xaggiisa. Dagaalada waayahan dambe, xataa Armenia, Azerbaijan, waxay muuqatay habka dagaalka inuu wax la dhaho unconventional warfare inay isbedel ku sameeyeen. Dabcan Ruushka ma hirgelin in uu si degdegta ahayd la filayo inuu ku guuleysto, uma hirgelin, sababtoo ah Ukraine waxay taageero badan iyo hub ka heshay Maraykanka iyo wadamada maxaa la Yurubiyaanka ah. Ruushka sidoo kale wuxuuna qabateen si degdega oo Yurub isku abaabusho, abaabulka ugu dhaqsiyaha badan oo dowladaha Yurubiyaanka ay sameeyaan ayuu ahaa. Markii la fiiriyo, markii caqabada la kulmaan, 4 maalmood cunaqabateyn kusoo rogay. Cunaqabateyntaas oo ay filayeen Ruushka inuu ayaga laftirkooda inay dhaqaalaha oo Ruushka ay dib ugu dhici doonto, oo taasna ku qasbaysa Ruushka inuu dagaalka xaggiisa dib ugu dhaco. Laakiin hadda waxaa ifaalaha soo baxaya waxaa waaye dhaqaalaha saameynta ku yeeshay cunaqabateynta Ruushka si marka sida dhow short termka ma badna, oo Ruushka xaaladiisii sida loo maleynayo ayagana uma dhibaateysna. Marka iska caabintooda hadda aad u xoog badan tahay Ruushka iska caabiyaan. Qiimaha shidaalka oo kor u kacay ayaa ayadana Ruushka caawiyey. Laakiin haddaan ka hadalno cunaqabateynta, sideedaba saddex qayb waaye. Cunaqabateynta marka ugu horeyso waa threat, waa in la isku cabsiiyo, markaasay shaqeysa. Hab saddexda qayb oo cunaqabateynta ku shaqeeyo. Cunaqabateyn markii lagu dhaho waa lagugu sameynayo, dalka lagu sameynayo, inay ka gaabsato waay. Mar labaadka la saaro qayb ka mid ah sanctionka ama cunaqabateyn si ay uga noqoto tallaabadii looga digay. Laakiin mar haddii tallaabadii looga digay ay dalkaas gasho, waxa weeye waxay noqonaysaa mid oo lagu ciqaabayo oo punishment.
Waaya ambassador, maadaama hadda dagaalkan la fiiriyo si ay dunidu u wajahayso, dagaalo kala duwana dunidu way soo mareen oo quwadaha qaarkood ay soo awood sheeganayeen, maxaa la isdhihi karaa wuu kaga duwan yahay hadda colaadan Ukraine ka jirta ee Ruushka iyo Ukraine iyo caalamka udhexeysa?
Runtii aqoon-yahanada waxay la meel dhigayaan colaadanita mid oo ka bedeli doonta habka adduunka uu ku shaqeeyo, isbedelka ugu horreeya noqonaysaa, taasoo keenaysa in dalalkii awoodaha ugu waaweynaa ay markaan isku haystaan power. Ruushka oo ay ka cabsanaya in laga saaro awoodweynida ee dalalka ay ka mid tahay Yurub iyo Maraykanka, oo weliba wasiirka arrimaha difaaca Maraykanka ku dhawaaqay inay ku dadaalayaan saysa Ruushka awood ee dagaal ku gasho u yeelan. Marka isbedelka hadda runtii ku socdo yani waxay impact ku leedahay ama saameyn ku leedahay habka adduunka ku shaqeeya, world orderka, in dib loo eegana u baahan. Dabcan waxay muujisay kala duwanaanshaha aragtiyada dalalka adduunka ah, ayagoo cambaareyn ama ka siman fikradaha qaarkood, isla markaasay tasaameynta ama siday diyaar ugu yihiin inay u kala qaybsamaan ay runtii dadka oo dhan wax cusub ku noqotay. Marka culaysyadaasayta maxaa annaga Soomaaliya saameyn ay nagu leedahay? Runtii inaan ka badbaadno maxaa lahaa mushkiladaas ka dhexeeya dalalka waaweyn, aan si diblomaasiyad ugu badbaadno, si siyaasad ugu badbaadno ayaa danta ugu weyn noogu jirta, inaan danaheena iyo fursadaheena ka helno. Oo hadda Soomaaliya masagada iyo cuntada inta badan foodka waxay kasoo qaadanaysay dhanka qamadiga iyo masagadaba. Qamadiga waxaan oran lahaa dalka Ruushka iyo Ukraine 100%. Marka hadda inaan suuqyo kala raadino, inaan is abaabulno oo aan ka shaqeyno sidii aan iyo sidii loogu badbaadi lahaa dhaqaale darida soo socoto. Waxaa recession waxaa la dhaho economic crisis oo maxaa la musiibo dhaqaale ama la oran karo culays dhaqaale ayaa kusoo socda dunida oo ku aadan arrimahaas oo dhan. Ayaga laftirkood si liskaaga caabin lahaa oo jidad kale loo sameeya aan loo baahanya. Marka runtii waxaan rajeynaynaa in insha Allah biidnillah aan ka badbaadi doono.
Waayahay ambassador, dagaalka intuusan bilaaban ka hor waxaa jirta degniin Maraykanka uu bixiyo ahayd in Ruushku uu weerari doono Ukraine. Dalalka Midooda Yurub iyo inta badan caalamku fariintaas aadaa loo yareystay. Maxaa ahmiyad loo sii waaya kula tahay in fariinta iyo degniinta Maraykanka ka timid ee hadda uun lagu baraarugay dagaalka?
Runtii Europeanka caado ama playbooks nidaamkay u malaynayeen Ruushka inay kusoo ataageyso ma aysa dhicin. Markii la fiiriyo 2008-dii dagaalkii Georgia Ruushka dhex maray iyo 2014-kii Crimea markay qabsadeen Europeanka, marka waxay filayeen tallaabooyin ayaga ka fiirsadaan sida Ruushka markay dagaal gelaysa, taasoo ah shan qaybood. Midda koowaad oo ah inay horta hore dalka Ruushka ciidamo dhaqdhaqaaq ciidan uu sameeyo oo uu ku sameeyo xuduudda dalkaas ama meeshaas laga yaabo inay wax ay qabsadaan ama ay maaragtay ama dagaal ka dhaco. Haddana dhoolatus ciidan ay sameeyaan, marka dambena ay Ay dhahaan waxaan u diraynaa labadii jeero ka horreysay peacekeepers, dad ciidamada nabad sugida oo Ruusha oo halkaas qalaasaha ka abuurma xalinayna ay dheheen. Marka waxay u badan tahay Europeanka inay wax noocaas ah ay filaayeen, laakiin dagaalka hadda Ukraine kama bilaabmin hal dhinac keliya, laakiin dagaal oo Ruushka ku qaaday Ukraine oo idil ayay ahayd. Marka runtii shockgaas waxay keentay in Yurub ay si degdega isku midnimo ku samayso.
Una abaabulaan.
Isku abaabulaan, maxaa la dhahaa, taageerada Ukraine.
Ukraine. Waa gartay. Marka la fiiriyo Ruushku iyo Ukraine, laba dal oo Yuruba maadaama ay yihiin, ka sokow oo dagaalka u dhexeeyo, haddana si gaara saameyn intee la-eg ee Yurub dhexdeeda uu dagaalka ku yeeshay marka laga reebo dunida inteeda kale?
Runtii Yurub dagaalka saameynta ku yeesha waxa waaye, waxaan oran karaa ka aragti ahaan, Yurub inta badan securityga, xagga amniga, waxa ay culays badan saareen inay Maraykanka uu ka taageero, xagga energygana resourceka inay ka qaataan Ruushka. Hadda Yurub runtii labada arrin, labadaas arrin isku halayntii badneed ee labada saareen si ay xal ugu heli lahayeen inay raadiyaan waayo oo aysan isku halaynin energyga oo Ruushka imaanaya, alternative inay u raadiyaan, waana sameeyeen hadda raadintaaseeto. Maraykankana maadaama ay asxaab yihiin, inay taageerada Maraykan amniga keliya aysan isku haleen oo ay amnigooda defenska ay lacag geliyaan, wayna sameeyeen hadeertaan. Sidaa ka warqabto, NATO oo aada loo aaminsanaa inaysan maaragtay ay burbur ku dhoweyd oo ama madaxweynihii France oo ku sheegay brain dead inay tahay oo aysan shaqaynayn, hadda awoodeedii waa soo noqday. Ciidan Jarmalkii oo wadan weyna sidoo kale dhaqaalihiisa ciidanka uu geliyey waa wax badan oo ku daray, ayagoo dhanna difaaca xaggiisa waa iska caabiyeen. Haddana Ukraine waa ka caawinayaan. Dabcan isbedelkaaseeto culeysyo cusub ayuu sameynayaa xagga dhaqaalaha oo ah inflationkii oo hadda soo kordhay, stagnation waxaa la dhaho, macnaha ay tahay low growth ama koriimada dhaqaalaha adduunka o dhan oo Yurubna ay kow ka tahay ayay ku adkayd inay ay dhaqaalahooda uu soo noqdo because sababtoo la xiriirta covidkii, cudurkii covid iyo kala xirnaanshihii, waxa la dhaho supply chain, global chain ka oo xirmay. Intaasoo dhan saameyn waxay ku yeelatay marka dhaqaalaha Yurub iyo dhaqaalaha adduunka. Marka dib u eegis badan ayaa socota. Hadda khatarta taagan oo aan dhihi karo isha lagu hayo waxa waaye in Ruushka laftarkiisa uu sanctions ama cunaqabateyn shidaal uu ku sameeyo dalalka waaweyn ayaa laga yaabaa, iyadoo mar dhowna ay bilaabmi doonto xilligii qaboobaha, Sebtembar wixii ka dambeeya, oo ay u baahan yihiin heatingka. Marka lama yaqaan runtii meesha wax noqonayaan. Sidaas daraaddeed waxaa muhiima in oo xal loo helo xalka ama waxa la dhaho sustainable equilibrium, labada dal meeshay heshiis ku gaari karaan aad ayuu u kala fogaaday. Marka inkastoo caqabad European ay tahay, saameyn dunidana ku leh, waxaa hadda aada loogu walwalsan yahay inay waktiga uu dagaalka dhammaanayo ama dagaalka sii qoto dheeraado, xal raadintana ay adkaato.
Waya, awoodo badana hadda sida la fiiriyo, dalal badanaa jiro oo dhaqaalo ku horumaray, xagga ciidamadana ku horumaray, oo meelo qaarkood kale taataagan, Maraykanka oo kale iyo Shiinaha iyo Midowga Yurub oo awood kale ah iyo Ruushku hadda isagoo dagaalka dhinac uga jiro. Marka aad fiirisid aragtida ama sida ay u arkaan dalalkaas great powers la yidhaahdo, maxay dagaalkan ka aaminsan yihiin oo aragtidan ka haystaan?
Ha, great powerska aad ay u kala jaban yihiin. Dabcan Yurub iyo Maraykanka fikirka oo Ukraine iyo xornimadeeda inaan la taaban, ayaga waxay aaminsanaayeen inay tahay arrin oo ay ku taageerayaan oo Ukraine NATO lagu daro ama EU da ay ku jirta ay taageersanaayeen. Ayaga waa dhinac. Saameyn kala duwan ay ku yeelanaysaa. Dabcan Maraykanka uma saameynayso dagaalka sida uu Yurub u saameeyo. Ruushka waa dalkii dhammaa oo hadeertaan u dagaalamayo xuduudiisa inaysan imaan NATO. Shiinaha waa arrin muhiima, ayaga waa ka gaabsadeen, waxayna ku sheegeen dagaalka inuu yahay mid complex ah ama aalado badan ay maaragtay, waxyaalo badan u baahan, caqabado badan ay jiraan oo aan si sahla loo cabiri karin. Saasay uga gaabsadeen inay eedeeyaan Ruushka oo ay saaxiibo strategic yihiin. Laakiin ayagana runtii fursad yar inay helaan laga yaabo hadda oo cadaadiskii pressureka ka saarnaa siyaasadda Maraykanka oo ayaga keliya ku wajahnaa in muddo yar uu meel kale uu ka aaday. Laakiin isku soo koob, runtii waxay abuureysaa dagaalkaneeta ama aqoon-yahanada inta badan ay leeyihiin isbedel awoodadeed oo dunida ah iyo dib u eegis habka dunida uu ku shaqeyn lahaa role modelka, because markaan ku leeyahay arrinta oo cunaqabataynta oo kale, Maraykanka iyo Europeanka waxay isticmaalaan inta badan financial sanctions waxa la dhaho, oo financeka maadaama structureka oo financeka dhaqaalaha ayaa ku dhisan yahay.
Dunida. Oo dhaqaalaha laga saaray.
Shiinaha hadda wuxuu bilaabay trade-ka, maadaama ayaga ay trade-ka center u yihiin, inay sanction ku bilaabaan. Wax kastana waa la weaponize garay, macnaha waa la hubeeyey, dhaqaale, transport.
Marka khatarta jirta waxa waaye dunida hadday saas ku wada hadlaan mustaqbalka soo dhow, oo qof walba qofkuu la dagaalo oo cunaqabateyno kusoo rogo, iyadoo maanta dunidoo dhan layahay waxaa la yidhaha interdependent, hoos kaaga wada xiran, noloshii dadkao dhan adkaanayso. Siday hadda noo saameysa dagaalkan, 100 sano ka hor hadduu dhici lahaa nooma saameyn lahayn. Marka isku xirka dunida ayaa wuxuu sahlay in la wada shaqeeyo, isla markaasna wuxuu sahlay dagaalka hadduu dhacana in saameynta aada ay u baahdo ayay suurtagelisay.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, Ambasador Cawaale Cali Kulanaya, ambasadorka ama danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u qaabilsan dalka Shiinaha ayuu ahaa oo nala falanqeynayay xaaladda ama dagaalka Ukraine ee Ruushika iyo Ukraine udhexeeya. Waxaa inoo soo socda qodobo kale oo la xiriira barnaamijka Raadraac.
Dadka reer Jabuutina sida oo kale walaalo aada iyo aada u qiimi badan waaye. Sida madaxweynuhu sheegay, horay ayaan halkan anoo madaxweynaha u imaan jiray. Meesha aan kasoo doonano talada ayay ahayd marka aan u baahano talo. Welina muxuu ahaay, waa halkeedii way noo tahay weli meelaan usoo talo doonano, usoo ra'yi doonano, markii aan culayse qabno aan kusoo cabanno oo aan maxaanku irahdaa war helaa tale helaa la yiriye, aan halka aan xogta iyo wararka aan kasoo doonano. Halkan walaalaha reer Jabuuti guud ahaan soo dhaweynta iyo marxabeynta iyo qadarinta martigelinta ka sokowdee, waa qofka bini aadamka ee adduunka ku nool, shaksiga ama nation haddii uu yahayba, waxa uu bixiyaa ama hadiyada uu bixiyaa waxa ugu qaalisan waa naftiisa. Annaga dalkan iyo dadkiisa, hoggaanka madaxweyne Ismaaciil, naf ayaa naloo huray, dhiig ayaa naloo daadiyey, waxyaabo badan oo aada iyo aada culays badan ayaa masaalixdeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna si loo soo celiyo. Ma aha dhaqaalo qofku siiyey iyo ma aha qof maalin un meel kaa ammaanay, naftiisa hiil walaal, kelmad saxa oo sida ay tahay u turjuman waayo. Noola mid ma aha marka cid kale uu noola mid yahay dalkani ma jirto. Bini aadamkuna sidiisaba iskumana qadariyo, iskumana ixtiraamo waxyaabaha materialka ah. Waxaa la isku ixtiraamo waxaa ugu weyn qadarinta iyo weyneynta iyo xushmadda qofka uu ku hayo. Qof ma aha Soomaali, inkastoo hal qoys ay tahay inta af Soomaaliya ku hadashay meel kastoo ay joogtaba, haddana dalkan Jabuuti la yiraahdo inta Soomaaliya ku hadashay inta kaleba waa walaalo kudaysi mudan, siday nabadda iyo harmoniga ay ku wada nool yihiin, ku wada joogaan oo dowladooda iyo waxooda u ilaashanayaan. Waxyaabaha casharada inaan ka barana aan u baahanay ka mid tahay, fursadana noo siiyey. Marka aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ahaa oo maanta isaga iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ay warbaahinta kula hadlayeen dalka Jabuuti, islamarkaana ay faahfaahinayeen kulamadii ugu dambeeyey ee labada madaxweyne ay ku yeesheen Jabuuti. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu isla maanta khudbad u jeediyey xildhibaanada baarlamaanka dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti. Qodobo kale ayaa inoo soo socda ee barnaamijka caawa. Si gaara barnaamijka waxaan u eegeynaa, miyaad og tahay daawade in ay kow tahay abtirsi sanadeedka Soomaalida? Si kale haddii aan u taqaano waa siyaabo kale oo kala duwan. Caawa si gaara ayaanu barnaamijka ugu falanqeynaynaa, iyada oo sanatirsiga Soomaalida uu hadda marayo 1113 sano. Caawa waxaa stuudiyaha nala jooga oo martinoo ah Maxamuud Cabdi Cusmaan oo cilmi baare ah, islamarkaana ka mid ahaa dadkii maanta ka qaybgalay munaasabad arrintaas ku saabsan oo akademiyada fanka, cilmiga iyo suugaanta ay Muqdisho ku qabatay. Maxamuud, waa kusoo dhaweynayna, waa kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Marka hore dadka Soomaalida waxay isweydiinayaan abtirsanadeedkan Soomaalida ah halka uu ka yimid iyo sida uu kusoo bilowday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa weligiis wax jiri jiray Soomaalida ay ku dhaqan jirtay dhan kastaba, haddii ay noqon lahayd dhanka dhaqaalaha iyo dhanka mataqaanaa xeerbeegtiga iyo waqti qabashada iyo ballamaha, waxaasoo dhan Soomaalida cilmi had iyo jeer ay leedahay oo khaas ayuu ahay. Marka sidaasi darteed wuxuu kasoo bilowdaa asiga sidiisaba qowmiyadaha laisku yirahda Cushitic peopleka ayaa horta uu ka dhexeeyaa. Sidaasi darteed marka kii damba Boqorkii u dambeeyey ee Kuushka geeridiisa ayaa la diiwaan geliyey, asiga oo taageere ka helaya dowladdii islaamkeed ee Cabaasiyiinta. Marka waxaana laga joogaa 1113 ayaa laga joogaa Oo sano ayaa laga joogaa.
oo sanadood.
Marka maanta waxay ku beegan tahay, marka maanta oo Axad ah waxay ku beegan tahay maalin Axdaad waaye. Sanadkana waa Axad, maalinta sanadkana waa 1, bisha sanadkana waa 1, waana 1113 waaye, kuna beegan taariikhda islaamka oo ah 18 bisha 12aad 1443 Oo hijriga ah.
Sano. Oo hijriya.
Tan oo miilaadigana ay tahay 17 bisha toddobaad 2022.
Milaadiga. Waaya Maxamuud, waa mahadsan tahay. Maxay marka ku kala duwan yihiin sanad tirsigan Soomaalida ay tirsato iyo kuwa kale ee sanadaha caadiga ee la tirsado ee hijriga iyo milaadigu?
Waxay kala duwan yihiin Soomaalida hadba marka aada fiirisid waa waxay ay aada ugu fiican yihiin mataqaanaa labada kale, maxaa yeelay waxay leeyihiin asal ayay leeyihiin. Asalkana waa Qur-aanka kariimku ah, washamsu tajri limustaqarin laha dalika taqdiir alcasiiz alcaliim, oo ah Soomaalida waxay taqaanaa 28 god wax la yiraahdo oo ay xisaabiyaan oo ay bisha iyo mataqaanaa qoraxdaba ay mataqaanaa ay maraano. Sidaasi darteed marka waa dhanka xidigiska ayaa badanaa tirada ay ka socotaa, iyagoona halbeeg ugu dhiganaya tacabka beeraha iyo dhaqashada xoolaha ayay ka timaada. Marka waa taariikh ku dhisan cilmi. Marka aan qeexayno marka calendar waa hal kelimad keliya, macnana kuma tusaysa, laakiin Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa kaltirsi, waa la yidhahdaa macno uu leeyahay, tirsanadeed waa la yidhahdaa macno uu leeyahay, tarjumaan kaagan baahno. Si guudna macnaha oo loo yaqaano istilaaxu la siina dabshid ama dabtuur ayaa loo yaqaanaa. Marka meesha uu ka yahay calendar keligiis.
Waa dabshidka iyo dabtuurka ka soko, maadaama ay yihiin munaasabado dadku isu soo baxaan oo ay ku muujiyaan ka soko, waxaa jirta maadaama deegaanadu siyaabo kala duwan cayaar dhaqameedyo kala duwan looga dheelo, gobolkan Banaadir oo kale maanta oo kale dadka qaarkood shir wax la ay qabteen oo gobolka Banaadir oo kale, iyagu marka la fiiriyo ciyaarahaas ma waxay ka turjumayaan sanadka cusub ee dhashay?
Ciyaaraha sanadka cusub oo dhashay ay ka tarjumayaan, waana xisaab xir oo ah 365 maalin oo wareeg ah oo dhulka uu sameeyey xisaab xirkeeda waaye. Macnaheeda marka maxaa xaalka uu yahay maalin cusub bilaabanayso, macnaheeda dadna way ducaystaan oo meelay isugu tagaan oo qur'aan akhristaan, qaar way shirbaan, qaar cayaaro kale soo bandhigaan iyadoo la xusayo maalintaas cusub. Caalamkana waa la qabaa asiga laftiisa, marka qaarkeed markii sanadkooda la gaaray iyaga laftooda saasay sameeyaan. Soomaalida bulshadiisa ay kamid tahay iyada lafteeda.
Waa 1113 sano hadduu sanad tirsigu Soomaalidu uu yahay. Milaadiga markaa fiirisid waa 2022 oo la joogo. Dhinaca kalena 1444 sannadood ayaa hadda lasii maraya hijriga. Maxaa Soomaalida ka reebay milaadiga iyo hijriga la isdhihi karaa?
Soomaalida wax ka reeba ma jiraano, oo sababtoo ah taariikhdan waxaa laga soo jaray taariikh haddaba socoto oo isla kushaatiga ay leeyihiin oo ah 6220 sano ayaa kii hore waa intaas. Kii dambaan soo qaadanay marka oo boqorkii dambe uu diiwaan geliyey oo laga maraya 1300, 1113, kaas ayaan soo qaadanay annagoo marka kii hore xagga dhignay oo ah 6220 ayuu hadda marayaa kaas.
Waa dunida hadda waxay isku waafaqsan tahay taariikhda milaadiga oo hadda inta badan la isticmaalo. Sanatarsigan hadda Soomaalida u goonida ah ee hadda 1113 sano marayo, ma dadka Soomaalida ah ee deegaano gooniya tirsada mise Soomaalida dhan waa ka siman yihiin?
Maya, si guud waxaan Soomaali kaligeed ma laha horta. Macnaheeda dadka laisku yiraahda Kushaatig ee kasoo bilowda Suudaan ama bariga Africa oo dhan teedsan ayaa leh. Marka khaasatan marka annaga waxaynu waa noocleysiin Soomaalida. Soomaalida marka shucuubtaas waxay ugu bedelan tahay ama caalamka ay ugu bedelan tahay, Soomaalida waa dad leh shalay iyo darhaato, maanto, biri, saadaba iyo saakuun iyo sidataal. Adduunka waxaasoo dhan ma lahan. Sidaas darteeda marka Soomaalida cilmiga noocan in iyada marti loogu noqdo ayay ku habboonad caalamkan oo ka qaata cilmiga Soomaalida.
Waa maxaa marka loo weyneyn waa hadda markaa aragno sanad cusub markuu dhasho oo kale, Happy New Year ay yidhaahdaan, milaadiga oo kale munaasabado iyo fantasiyo waaweyn la dhigaa.
Soomaalidu maxay u weyneyn waayeen sanad tirsigooda?
Weyneyn kale hadda uma baahno. Waxaa ka asal ah Soomaalida had iyo jeer waxay ku beys gareeyaan afarta xilli, afarta xilli oo ah gu iyo xagaa, dayr iyo jiilaal. Marka had iyo jeer maadaama wax soo saarkooda uu yahay afartaas xilli oo kala duwan, ayaa had iyo jeer waxay sameeyaan weynin kale u baahan tahay. Dalkan waa dal islaam ah, dadkana waa dad islaam ah. Sidaas darteed marka hadda wax badan ama mataqaanaa in qarash la geliyo oo aan fantatis la dhigo wax hadda ay soo kordhinaysa male, laakiin cilmaha in loo ogaado asalka ah, dadkana la baro.
Waya, haddii cilmi ahaan loo ogaanayo, maxaa marka loogu diri waayo manaahijta buwaagta si Soomaalida ama dhalinyarada hadda soo baxaysa ee waxbarashada ku jirta loo ogeysiiyo in dalka taariikh uu leeyahay ay jirto?
Maalinteeda ayaa la sugaya. Af Soomaaliga hadda kugu qoran oo warqadda kugu qoranba 70 iyo qadaadiicda ayaa la sameeyey, kanna ma dheer xilliga samey doona insha Allahu tacaala.
Waya, laakiin talooyin iyo ma geliseen iyo aragtiyo in lagu daro manhajka?
Juhdiga aan gelina waxaa kamid ah ilaa iyo Bersia iyo ilaa iyo Carabaha, dalalka kala duwan ee Africa guud ahaan. Haddii aan cilmiga aan soo aruurinay, aan keenay oo aqoonyahanna aan la kaashanay oo aan erebixin u samaynay, intaas ayay waxay tahay geedi socodka hirgelinta kaltirsiga.
Waya, dad badan oo Soomaali ah qaarkood waxay qabaan in taariikhaha qaarkood la duugo, qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo taariikha badan lahaa kuwo kale kor lasoo mariyo. Sadbursiga iyo isdabamarinta mararka qaarkood ee ka jirta dhinaca aqoonta marka laga hadlayo, sidee sanad tirsigan la isugu waafaqi karaa xitaa Soomaalida dhan u wada gaari karaa?
Waxaa la isugu waafaqi karaa hadda annaga waxaan sameynayay 6 sano ilaa iyo 3 sano hadda aan bandhiga aan samaynayno. Sidaasi darteed marka waxaan sameynay annaga oo ka fogaanaynay in deegaan lagu shaabadayo cilmiga, waxaan qaadanay wax la yidhahdaa bil 1 ilaa bil 12 oo ay Soomaalida dhan ay wada aqbashay. Sidaasna mataqaanaa aqoon-yahanada iyo mataqaanaa dadka khubarada ah ay dhaheen tanaa naga dhexaysa, tanaan qaadan karnaa. Annagoo ka tegayna nin kasta nuucu u yaqaanay ayaan ka tagnay. Waxaan qaadanay haye bil 1 dhib may kugu tahay oo bil 2 dhib may kugu tahay, bil 3 dhib may kugu tahay, waa maye, waa naga dhexaysaa soo mahayn. Taas ayaan ku beys garaynay, sidaasaan ku qaadanay.
Waa ma sanad tirsigan hadda Soomaalida ah, maadaama bilo ay jiraan oo Soomaalidu si gaara bilahu magacyo ay u yaqaanaan, maalmuhu magacyo gooni u yaqaanaan, sida hadda Janaay iyo Febraay iyo aan dhahno iyo Sabti iyo Axad oo marka la fiiriyo Carabi ah intooda badan, haddana waxaa jirta Soomaalida dadka qaarkood meelaha ku nool waa kala duwan yihiin lahjadaha ay haystaan, qof kasta si u yaqaana. Sidee marka dadku inta u aqbali karaan ay tahay qof inuu yidhaahdo bilkow dheh ama saa dambe iyo saakuun isticmaal, sidee Soomaalida dhan loogu qancin karaa gobol kasta?
Waxaa loogu qanci karaa Soomaalida bil bilay u taqaanaa, kowna kow ay u taqaanaa, scientific aan ugu dhaadhicina marka si looga kii Soomaali Galbeed iyo kii Wajeer doogo iyo kii u dhexeeyey gudaha Soomaaliya ku jiray, haddiiba cid hebel lahjadeeda laga soo tegay ee bil iyo nabar aan usu geynay ee aan ka soo saarnay bil 1 ilaa bil iyo 12, sidaasay ku qaateen ayna ku aqbaleen maadaama cid ay leheen taas.
Waaya, Maxamuud, hadda cilmi baaraa tahay, marka la fiiriyana maanta cashar ku saabsanaa jeedisay sanad tirsigan iyo waxa uu yahay, brofesoro badan iyo aqoon-yahan badana meesha waa ay joogeen. Ma u malaysaa in kaalinta aqoon-yahanadu ay ka gaabiyeen in sanad tirsigan ay Soomaalidu ku gacan adeegaan, ay xisaabsadaan, ay xitaa gaarsiiyaan heer ay dunidu kaga daysato?
Horta mid barya maba ahano, baadiyaha barya uma ahano, iyaga waxooda waa wataan. Oo dadka hadda laga soo qoray waa maanta sanadka inuu Axad yahay, maantana inay kow tahay, bishana kow ay tahay, sanadkana kow uu yahay. Waxaa had iyo jeer laga keenay baadiyaha ayaa laga keenay, waana la wada yaqaanaa. Waxaa dhiman in la gaarsiiyo bas dadka magaalada joogo ama mataqaanaa diyaasbarada ama dadka magaalada ku dhasho cilmiga aan lahayn in la fahamsiiyo bas, ma ogmaana cilmiga cilmi jiro oo weligiis jiro waayo.
Waaya, ugu dambeyntii marka, Maxamuud, hadda 1113 sano ayaa la marayaa, sidee loo xaqiijinayaa in sanadka uu dhammaaday la galay sanad cusub?
Waxaa loo xaqiijinaya hadda maanta waa Axad, tusaale ahaan 8 Axadaad sanadka kalan kugu geyna macnaheeda 8 Axadaad 50, 8 Isniinaad 50, 8 Talaada 50, 8 Arbacaad 50, 8 Khamiisaad 50, 8 Jimcaad 50, 8 Sabdaad 50, 3 Axadaad 15, Isniin sanad kow ay noqon doontaa 1114 ayay ku taagmaysaa. Sanadkan magaciisa wuxuu noqon doonaa Isniin maanta meesha uu ku yahay.
Axaduu ahaa. Marka ma wuxuu ku soconaa sidadiisa tooska ahaa mise bedelaa?
365 habeen Ayay noqon doontaa, waxayna ku beegnaa doontaa 17-da bisha Julaay 2023-da ay ku beegnaa doontaa.
Oo si toos waaba lasii ogyahay hadda xilligu noqon doono.
Waa la ogyahay, waa la ogyahay.
Ma wax muran iyo ku jiro iyo sida maran iyo
Maya, maya, waa la Toosa la ogyahay, kalenda waa firi kartaa haddaba.
Waaya Maxamuud, waa mahadsan tahay. Gabagabadii marka hadda maadaama sanatirsigan 113 sano uu marayo, maantana aad soo bandhigteen, wacyigelin badan ma ka samaysan si bulshadu loogu wacyigeliyo? Dhalinyaro badan laga yaabaa inaysan ogeyn sanatirsiga Soomaalida.
Hadda ayay qasab noqon doontaa, maadaama social media hadda uu bartay, uu batay, TV-da ay bateen. Waxaa aada muhim noqon doonta in ay wacyigelintaasi lagala socdo social mediaha iyo warbaahinta intaba, iyagoo mataqaana xiisay doona insha Allahu tacala. Waana lagu guuleysan doonaa ugu dambeyn.
Waa Ugu dambeyn marka fariinta ala wadaagayso dhalinyarada aan aqoonta badan u lahayn sanatirsigan iyo guud ahaan shacabkii Soomaaliya.
Tan ayaa fariinta ka hadda sidaanaan ku gaarsiinayna insha Allahu tacaala, iyagaana la socon doona biidni Illahi alkariim, wabillahi towfiiq.
Waa mahadsan tahay. Waa uu mahadsan yahay Maxamuud ayuu ahaa, oo isagu waa Maxamuud Cabdi Cusmaan oo cilmi baara, islamarkaana nala falanqeynayay sanatirsiga Soomaalida oo maanta ay ku beegneed maalintiisii koowaad. Sanadkuna waxa uu hadda marayaa 113 sano. Waa taariikh kale oo fog, waxaa laga yaabaa dad badan inaysan la socon, laakiin dalkan taariikhdiisa sida Maxamuud uu sheegay waa ay qoran tahay, wax kastana waa laga warhayaa. Caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Raadraac. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada farsamada iyo martida kale ee kala qayb gashay. Tan iyo barnaamij midkaan la mid ah, nabadgelyo.